Dadweynaha iyo odayaasha oo arrintan ka hadlaya ayaa iyana hadalladoodii ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid a.
Waxaan ku dadaalaynaa ilaalinta dhirta dhulkan miyiga ah, inaan la goynin geed qoyan, la ilaaliyo deegaanka si aanu ugu dhicin wax xaaluf la idhaahdo.
Odayaasha deegaankan Balli Wacays maamulka ka tirsan, waxa aanu mushkati ka nahay ood foodaa oo qof uu dalka ku xidhayo keligii uu dangaara ka leeyahay oo dhuldaaqeenkii xoolaha cidhiidhi gelisay. Waxaa kaloonu mushkati ka nahay dhirta qoyan dad intay dab saaraan dhuxul ka dhigaya. Dhammaan labadaa shay waanu la dagaalamayna, waxaanu la kaashanaynaa amniga iyo dowladdaanu la kaashanayna.
Aad iyo aad baan haddaan reer Kaamgaasnahay aan u soo dhoweynaynaa dhirta qoyan ilaalinteeda. Deegaanku waa noloshayadii, le'annahu noloshayadii baa noo wadaan. Alxamdulilah, horena waanu ilaalino muddo imika 4 sannadooda wax geedoo Kaamgaas laga gooyey ma jirto.